Ahey, wayaadheen, waxaan filayaa inay la socotaan baan filayaa guud ahaantiinba. Waa Ciise Riyoole oo idinle mar kale, maalin kale iyo mid kale soo dhowaada dhammaantiinba meel kastoo aad ka joogtaan daafaha dunida. Sii shaargareeya barnaamijkan. Barnaamijkan waxaynu runtii aada ugu qaadaa dhigi doonaa Suldaanka Bariga Africa. Aad baan kuu salaamaya suldaan, boqor, siyaasi, suxufi, guud ahaantiinba inta waxa weeyaan barnaamijkaygan ku xidhan, inta daawanaysa iyo inta daawan doonta, guud ahaantiinba meel kastoo aad joogtaan. Sheertu ha badato, guruubyadoo dhan inoogu tuura. Waxaynu wadaagi doonaa arrimo badan oo xasaasiya siyaasadda Geeska Afrika guud ahaanba aynu falanqayn doono, gaar ahaana arrimaha dagaalada ah ee indhaweyta ka socday jiidaha bariga Jamhuuriyadda Somaliland iyo dalkii aynu kala carrownay ee la odhan jiray Soomaaliya. Xaaladaha iminka taagan ee cakiran ee dhinac walba waxa weeyaan ay runtii u muuqato qir iyo qir, car iyo car, waxa weeyaan kumaa ku dhaca, waxay u eg tahay in lagu kala bixi doono saacadaha iyo ayaamaha soo socda. Barnaamijka caawa aan idiin hayaa waa barnaamij ka duwan barnaamijyadii hore. Waxaynuna ku qaadaa dhigi doonaa arrimo ka dhacay Jabuuti oo dhex maray Jabuuti iyo Soomaaliya, oo ay ku jireen shirqoollo loo dhigayay qaranka Jamhuuriyadda barakeysan ee Soomaaliya, Somaliland. Sidoo kale arrimo ka dhacay Itoobiya oo ay Soomaaliya ka shaqaysay mu'aamaradooda, oo iyaguna ah dabino loo dhigayay qaranka Jamhuuriyadda barakeysan ee Somaliland. Waxaynu kaloo soo qaadanaynaa qodob ah fadeexaddii foosha xumayd ee dowladda Farmaajo ay u abaabushay dadka reer Muqdisho iyo ugaadhsigii ay ku haysay qofka hadla, ka dhaliila, ka wax ka sheega, ka siyaasaddooda caabudi waaya ee iyaga u hoggaansami waaya sidii awr ay iyagu hoggaanka ku hayaan. Waxay la soo baxeen fal cusub oo aada u fool xun, horena aan loogu arag maamul, dowlad iyo dad caqli la toona. Runtii dadka reer Muqdisho aad bay uga dhergeen warkaa, filinkaana si fiican bay u daawadeen, jilistiisana waxaan u malaynayaa inay u xiise qabaan. Bal hadda maxaa ka dambayn doona? Maxaa ka dambayn doona? Tallaabadee lagaga jawaabi doonaa? Maxaa la qaadi doonaa? Ma la yska eegayaa oo lagu daawanayaa caynkan? Dumarka la laayo, ragga la laayo, la bahdilo, indhaha laga xidho, maryaha laga bixiyo, sawirro laga qaato fawaaxisha, dabadeetna lagu karbaasho inay iyaga addoommo u noqdaan. Waa arrimo aad iyo aad iyo aad u anfariir badan una yaab badan. Qodob kale ayaynu taataaban doonaa isagana oo ah maamulkii yaraa ee Puntland ee ay dabada kasoo riixaysay dowladda Farmaajo, kuna dhiirigelinaysay in uu dagaalo ka bilaabo geyiga Jamhuuriyadda Somaliland dhulkiisa qayb ka mid a, oo ku dhici waayey inuu hal xabad rido, hal xabad inuu rido ku dhici waayey, balse arrintiisu ay ku soo ururtay afka oo laga hadlo, wadaaddo loo yeedho, dumar la yidhaahdo mudaharaada iyo qayle iyo sawaxan la samaysto. Intaas waxaan dhaafsiisnay dadka reer Laascaanood oo dareenkooda ka dhiibtay iyaguna arrimahan dhacaya ee waxa weeyaan ay Puntland ku sheeganayso inay deegaanadan iyadu leedahay, oo u quusgooyey baynu odhan karnaa wixii ay Puntland sheegaysay, waxay ka hadlaysay iyo waxay faafinaysayba, sheegayna inay yihiin muwaadiniin reer Somaliland ah, dantooduna ay ugu jirto qarankooda difaaciisa, ilaalintiisa, adkaynta amnigiisa iyo nabadooda oo aan laga qulbin. Waxaa maanta magaalada Tukaraq ee dhowaan lagala wareegay waxa weeye kooxihii xagjirka ahaa ee maamulada Soomaaliya ka jira ee ka midka ahaa ee gaadhay ama la gaadhsiiyey horumarkii lagu yaqaanay geyiga Jamhuuriyadda barakaysan ee Somaliland. Meel kastoo ay Somaliland gaadho ama tagto oo dhulkeeda ka mid ah, waxay ka bilowdaa horumar.
Waxay ka bilowdaa dadka noloshooda inay sare u soo qaado, dadka noloshooda inay sare u soo qaado bay ka bilowdaa. Waxaynu ogeyn Laascaanood markay Somaliland tagtay iyadoo baaba'san oo bilaa laamiya oo bilaa waxway caafimaada oo aan haysanin wax daryeel dowladnimo lagu sheegi karo, inay Somaliland u beddeshay goobta ugu quruxda badan ee geeska Afrika maanta ka jirta. Dalxiisayaal badan oo caalamka ka yimaada haddii ay tagaan, waxaan hubaa inay kusoo noqnoqonayaan oo indhahoodu ay mar walba u xiisayaan kuna qarwayaan Laascaanood, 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 sida ay Puntland ugu qarowda iminka saabuun, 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 kaarihii saabuun. Runtii waxa weeyaan arrimahaas oo dhani waxay ka qayb yihiin dadaalada ay Somaliland ugu jirto horumarka dalkeeda, dadkeeda iyo hanashada inay dalkeeda xoog iyo xiniinyo iyo xeeladba ay ku qabato guud ahaanba inta Jamhuuriyadda barakaysan ee Somaliland ay ka kooban tahay. Weli ma hayo hablihii iyo inamadii mujaahidiinta ah ee reer Somaliland. Waxaan sugayaa inaad barnaamijka hawada gaadhsiisaan, inaynu cadowgeenna tusno awoodda iyo caqliga iyo maskaxda Ilaahay ina siiyey iyo haybadda siyaasadeed aynu ku dilayno mar walba. Iyagu hadday culimo u yeedhaan oo ay yidhaahdeen kaalay oo kitaabka Ilaahay been ka sheega oo waxaad tidhaahdaan jihaad weeye dagaalkani, gaalaa nagu soo duushay, diinta iyadaa lagu soo duulay, inagu waxyaabaha noocaas oo kale ah ku calaacali mayno. Calaacal weeyaan hadallada noocaas oo kale ahi. Waa nin tamar kale waayey, siyaasad kale waayey, adduun kale waayey, xoog iyo xeelad kale waayey, dabadeetana diintii Ilaahay gabood ka soo dhigtay. Wuxuu gabood ka soo dhigtay diintii Ilaahay. Falalkan oo kale waxaa lagu yaqaanaa kooxaha xagjirka, kooxaha xagjirka ee dadka qaladka ka dhaadhiciya, ee waxa weeyaan ummadda qalbigeeda ku shuba waxa aan runta ahayn, balse ay qalbiga ummadda ku xadayaan in Ilaahay loo dhowaanayo. Dadka aan cilmiga badan lahayni waxaa laga yaabaa haddaad ku tidhaahda Ilaahay haddaad cuntooyinka noocana cunto jannadaad hore ka gelaysaa, inay kaa rumaysanayaan baa caqligala. Waa dadka aan cilmiga badan lahayn ee caqligoodu aanu aada u ballaadhnayn ee maskaxdooda iyo maankoodu aanay ku filnayn. Haddaad ku tidhaahdo qof badow ah oo aan waxba garanaynin oo aan cilmi dhinacna ka lahayn, haddaad ku tidhaahdo Ilaahay wuxuu yidhi cambababayga haddaad cuntaan jannadaa ku dhowaanaysaan oo maalinba tallaabaa kusii dhowaanaysaan inta midhaha ka cuntaan, waxaa laga yaabaa inay qaar badan oo kaa rumaysan karaa jiraan. Reer Puntland awood la-aantii iyo itaal la-aantii iyo siyaasad xumadii waxay gelisay inay diinta Ilaahay been ka sheegaan, inay culimada soo qasbaan oo soo fadhiisiyaan oo dhaqaale ku bixiyaan sidii culimadoodu ay dadkooda ugu odhan lahayd. Markaynu eegnay kitaabkeenna, markaynu u kitaab furnay, markaynu diinta eegnay, waxaanu garannay inuu dagaalkaasi yahay dagaal jihaada, dagaal jihaada. Waxaan idin weydiiyey, weli Somaliland ma ka maqasheen culimadeeda oo la dagaalkaasi waa jihaad ama taageeraya erey iyo af iyo itaal iyo awood midnaba? Culimada geyga Soomaalida ugu waaweyn ee la dhegaysto waxay ka badankoodu fadhiyaan oo saldhigoodu yahay, dhalasho ahaana ay kasoo jeedaan Hargeysa. Hadday Sheekh Dirir noqoto iyo hadday Sheekh Mustafa noqoto iyo hadday Sheekh Cali Warsame noqoto iyo hadday kumanaan kale oo culimadeenna ka mid a noqoto, mid waliba wuxuu dagaalkaa ku sheegay inaan lagu degdegi karin. Hadda eega, inuu yahay dhiig Soomaaliyeed, dhiig laba qof oo islaama, inaan se lagu degdegi karin sinaba. Haddaba leega, waxay uga digayeen dowladooda, dadkooda shacabka ah iyo diintoodaba, maadaama ayagu diinta mas-uul ka yihiin oo ay culimadii dadka diinta gaadhsiinaysa ee baraysa yihiin, inay wanaagga gaadhsiiyaan bay mar walba ku dadaalayeen. Balse kumay jirin siyaasad oo dowladda iyadu ma itaal yaraa. Haddaanu itaal yar nahay culimadaanu qasbi lahayn sida Puntland. Haddeega sida maamulka Soomaaliya ee Puntland ayaanu culimada qasbi lahayn oo odhan lahayn telefishinada waxaad ka dhahdaan oo aad noo dhahdaan dagaalkaa gala dadkow, jannadaa ku tegaysaan. Haddaba leega, shicibka yagaanu odhan lahayn iyo odayaashayada, reer hebel iyo reer hebelow inama soo uruuriya, dee ciidamadiibaa u baahan ee inamo dagaalamaa loo baahan yahay. Markaasaad maalin walba maqli lahaydeen ciidamadii Habar Jecladaa yimi, kuwii Habar Awashaa yimi, kuwii Habar Yoonis baa yimi, kuwii waxa weeye Samaroon baa yimi, kuwii Dhulbahantaa yimi, kuwii Ciisaa yimi, kuwii Faqashini baa yimi, kuwii Akishaa yimi, kuwii Suraa yimi, kuwii dee guud ahaanba ummadda reer Somaliland. Hadeega, guud ahaanba ummadda reer Somaliland. Laakiin ma dhacayso. Sababta aanay u dhacayni waxa weeye, qarankan Jamhuuriyadda barakaysan ee Somaliland waa qoran muddo 30 sannadooda gaamurayay oo samaysanayay awood isgaadhay oo military iyo caqli iyo cilmi iyo siyaasadeed iyo qaynuun, dhinac walba oo aynu ka eegnaba. Siyaasadda maanta Somaliland ku dhaqanto, adduunyada dalalkii boqolaalka sano jiray baan ku dhaqmin. Saxaafadda adduunku waxay qaadaa dhigaysaa doorashooyinkaynu qabsannay, dimuqraadiyadda waddankeenna ka jirta, xooggeenna iyo awooddeenna, horumarka xawliga leh aynu ku soconno. Waa waxyaabaha dadka adduunyada oo dhan ka yaabiyey. Maaha geeska Afrika, idiin sheegi maayo, idiin sheegi maayo waddamadan yaryar aynagu xeeran, idiinma sheegayo Afrikadan aynu ka midka nahay. Waxaan idinkala hadlayaa waa mustawaha aynu adduunyada ka taaganahay, adduunyada mustawaha aynu ka taaganahay wey. Walaaladeenna ina xaasidayay reer Soomaaliya iyo walaaladeenna Jabuuti iyo dadka Soomaaliyeed oo dhan waxay ka xun yihiin wax kale maaha. Dhowr iyo 50 sannadood oo ay dowlada ahaayeen oo adduunyadu ay calankooda iyo dowladooda aqoonsatay, ma garanayaan maanta haddaynu ku nidhaahno maxaad faa'iideen dhowr iyo 50-kaa sannadood, maxaad faa'iideen haddaynu ku nidhaahno. Jabuuti 50 sannadood ku dhowaad bay dowladda haysatay. Haddaynu maanta weydiinno maxaad faa'iideen, weli dadkeedu waxay ku jiraan kulayl, kaneeco iyo koronto la'aan. Waana 700,000 oo qof. 700,000 oo qof Gibiley bay ku nooshahay. Somaliland ilaahay ma koobin. Haddayse yaraan lahayd oo ay 700,000 oo qof ku noolaan lahayd, waxaan qabaa waxa weeye akoonnada Dahabshiil iyo Inaaw Siciid iyo Ibraahim Dheeraa laga biilin lahaa gebigoodaba. Ee maba inaan maqalneen abaar baa dhacday iyo ummad baa qaxday iyo tan kalaa tana iyo caalam weynuhu hana soo caawiyo, intaa midnaba maynaan yeelaneen. Waayo 700,000 oo qof dee biilkooda bishii innagaaba ku filnaan lahayd. Laakiin dhibaatadu maxay tahay? Dhibaatadu waxa weeye qaran gaamuray oo awood leh oo doonaya inuu la tartamo qaramada adduunyada, samcad, sharaf, dimuqraadiyad, horumar, dhinac walba ayaynu gacanta ku haysanaa. Taasaa keentay in walaalkeen inaga hinaaso. Haddii oday dhalo laba inan ama saddex inan, ninka weyni ma jecla in kuwa yaryari ka horreeyaan. Hadda waa ninka ugu weyn reerka, ma jecla in kuwa yaryari ay ka horreeyaan ama ka dheereeyaan. Sababtoo ay tahay wuxuu jecel yahay inuu isagu maamulo, wuxuu jecel yahay in isaga laga dambeeyo, wuxuu jecel yahay inuu isagu gacanta ku hayo reerka oo dhanba. That's why ayaa Somaliland, maadaama ay ugu yar tahay dowladahan Soomaalidu ay samaysatay, looga wada hinaasaya. Maxaa laga hinaasayaa? Horumarka aad gaadheen, nabadda aad samaysateen, dimuqraadiyadda dalkiina kaana qaaday iyo sida xawliga ah ee aad ku socotaan ayaa laga hinaasaya. Soomaaliya maxay is leedahay? Adigu maxaad heerkaa u gaadhi weyday? Waa halka keliya ay ka fekerayso. Inamadii iyo hablihii geesiyaasha ahaa ee reer Somaliland baan la sugayaa caawa. Barnaamijkan xog badan baynu ugu gudbin doonaa Soomaalida, kuwayna neceb iyo kuwayna jecelba. Barnaamijkan Somalilanderku waxay ka ogaan doonaan qiimo aad u badan oo ay qarannimadu leedahay iyo xogog badan oo cusub. Waxaan jecelahay inaad group walba ku tuurtaan, dhammaantiinna aad profilkiina dhigtaan oo share garaysaan. Haddaba eega si cadowga aynu ugu quusgeyno dhinacyo fara badan. Waxaan haddaba u yara degayaa heshiisyada ama arrimaha qarsoon ee Jabuuti iyo Itoobiya ka dhacay ee ay dowladda taagta daran ee Soomaaliya ku kacday wiigagii ugu dambeeyey, gaar ahaana ayaamihii ugu dambeeyey. Dowladda Soomaaliya waxay hub ka soo iibsatay si sharci darro ah ayaamihii ugu dambeeyey dowladda Jabuuti, hubkaas oo ay Jabuutina ka soo iibsatay iyadu, ileen hub ma samaysee, dowladaha China iyo Siberia iyo meelo kale oo fara badan. Hubkaa dhaqaalaha ku baxay sida la sheegayo, waxaa la sheegayaa inay lacag dhowr milyan, ugu yaraan 10 milyan iyo something ay ku baxday. Maalintii wiigan gudihiisiina laga dejiyey Muqdisho diyaarad khaasa oo Jabuuti ka soo duushay ilaa iyo Muqdisho ay hubkaa siday, badankiisuna uu u badnaa saanad ciidanka uu adeegsado oo hubka fudud ee ciidanku uu adeegsado. Waxaa isweydiin le aadna ula yaab badan, hubkaasi Muqdisho kuma hakanin, markiiba waxaa la isu dhaafiyey Garoowe, oo diyaaraddu waxay ahayd from Jabuuti to Muqdisho, haddana transit bay Muqdisho ku ahayd ilaa iyo Garoowe. Bal hadda hadalkaygaa u fiirsada, ma jiro hub Muqdisho lagu dejiyey gudaheeda iyo ciidamo reer Muqdisho ah oo hubkaa loo geeyey amaba waxa weeyaan maamullo kale oo la gaadhsiiyey oo Soomaaliya. Waxay keliya ahayd from Jabuuti to Muqdisho, haddana waxa weeyaan ka sii duushay oo tagtay to waxa weeyaan Garowe. Arrin aad loola yaabo bay ahayd. Shacabka Soomaaliyeed may ogeyn hubkaas iyo meesha uu maray iyo cidda sidatay iyo waxa ka degayba, laakiin waxaa xaqiijiyey oo ila xogagaala laga helay waxa weeyaan dowladda Jabuuti.
Iyo dowladda taagta daran ee Maxamed Cabdilaahi Farmaajo dadka ku qaawiye Muqdisho, labadaba xoga dhammaystiran baa laga helay. Waxaa iyaduna jirta, walaalayaal, in dowladda Soomaaliya ay weerartay ama ay ku gorgortantay oo ku dagaalantay sidii xidhiidhka Itoobiya iyo Somaliland uu xumaan lahaa ee Itoobiya ay meesha uga saari lahayd safaaradda Somaliland ku leedahay iyo xidhiidhka wanaagsan ee Somaliland iyo ka dhexeeya Itoobiya. Soomaaliya waxay ku gorgortantay inay Itoobiya siinayso wax walba oo ay uga baahan tahay Itoobiya, wax walba oo ay baahi uga qabto Soomaaliya inay siinayso, u saxeexayso, haddii ay hal qodob bes u samayso. Hadday hal qodob bes u samayso, halkaa qodob wuxuu yahay in ay safaaradda iyo xidhiidhka ay Somaliland la leedahay Itoobiya ay jarto oo baabiiso, Itoobiyana ay taa kaga helayso Soomaaliya wax kasta oo danteeda ah inay ka fushato dalka la yidhaahdo Soomaaliya. Runtii waa arrin la ogaaday oo xaqiiqa. Waxaana arrimahan isa soo taraya ee cadowgeennu weerarada iyo dagaalka joogtada ah ee inagu hayaa ay waxa weeyaan ku soo beegmayaan xilli ay ku jiraan iyagu diyaargarow iyo dagaal, afkana ay naga leeyihiin walaalaha waqooyi, walaalaha waqooyi, waxa weeyaan nabad baanu ugu baaqaynaa. Dagaalka Tukaraq ka socda waa hooyo Soomaaliyeed oo goblamaysa, waa dad Soomaaliyeed oo dhimanaya, waa dad Soomaali. Walaalayaal, waxaa la doonayaa bulshada reer Somaliland inay seexato. Hadalkayga si wacan u dhegaysta, barnaamijka sheergareeya, gaadhsiiya madaxda qaranka iyo cadowgeennaba inaynu ognahay kaartooyinka ay dhigayaan, qaar ka qurux badanna inagu aynu dhigi karno, aynuna ku tala jirno waxa weeye sidii aynu iyaga hawada uga saari lahayn. Waxaan idiin sheegayaa oo igu xaqiiqa oo runa oo aan ku dhaaran karaa maanta, aniguna aan cadaabta ku gelayaa, in Maxamed Cabdilaahi Farmaajo uu yahay khaayin cuqdad qaba oo isle reer Somaliland ha isdhul dhigtaan. Arrintan waxaa ku heshiiyey Cabdiweli Gaas, Axmed Madoobe, Cabdi Iley iyo ninka la yidhaahdo Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Waxaanay u heshiiyeen qaab beeleed sidii ay ummadda Soomaaliyeed oo dhan iyagu u haysan lahaayeen una maamuli lahaayeen noloshooda inta ka dhiman. Waxay arrintani tahay in nini iska dhigo inuu nin miskiina yahay oo dabaala oo aan waxba ogeyn oo waxa weeye qalimadaba laga dulqaatay oo jecel inay dadku midoobaan, walaaloobaan, oo isagu aan xumaanba ogeyn, xumaanba rabin, nin wanaagsana laakiin laga qaldan yahay. Ninina uu iska dhigo nin geesiya oo dadkiisa xoreynaya oo haliyeeya oo hadal cad oo waxa weeya mar walba ku taagan annagu jihaad baanu ku jirnaa, annagu jihaad baanu ku jirnaa. Waxa la yaab leh, waxaa la yaab leh walaalayaal, culimada reer Puntland ee waaweyn ee caqliga iyo maanka leh ee diinta Ilaahay bartay ee haddana ka been sheegay, subxaanaka yaa cadiim, waxay la mid yihiin culimada sheegatay inay Shabaab yihiin, kuwa sheegatay inay ISIS yihiin, kuwa sheegatay inay waxa weeyaan Islaam xoreynayaan oo islaamka la gumaysto oo islaamku u baahan yahay in loo dagaalamo oo dhiig loo huro. Kuwa sidaa ku khudbadeeya ee carruuraha waala ee adduunyada qarxiya ee fikradaha qaldan faafiya bay la mid yihiin. Waa dad cilmi bartay, cilmi diiniya bartay, inay dadkooda iyo diintooda iyo dalkoodaba ku anfacaan u bartay, balse ku majara habaabiyey dadkoodii. Waxay ku majara habaabiyeen carruurtoodii, waxay been ka sheegeen diintii Ilaahay, cilmigii ay barteenna waxay ummaddii ay gaadhsiin lahaayeen waxay u gaadhsiiyeen si qaldan. Kooxaha xagjirka baa waxaa lagu yaqaanaa inay diinta ka faafiso inta faafinaysa jihaadka, inta faafinaysa dagaalka, inta faafinaysa dhimashada, inta faafinaysa jannada sida loo gelayo iyo sababaha lagu gelayo weliba marka jihaadka la joogo. Intaasay diinta islaamka ka soo qaataan, dabadeetna boorgaraamkaasay dadka ku shubaan. Maba eegaan oo dadka ma tusiyaan. Jihaadku wuxuu leeyahay shardiyada noocana, wuxuu leeyahay waxa weeye qaababka noocana, waxyaabahani waa ka xaaraan, waxyaabahanina waa ka xalaal. Balse dadka waxay ugu baaqaan keliya jihaad, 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 jihaad. Waa nasiib darro in siyaasi Soomaaliyeed oo sheeganaya inuu aqoon leeyahay, oo sheeganaya inuu waxa weeyaan professor yahay, oo sheeganaya inuu heer gaadhay, oo sheeganaya inuu madax yahay, doonayana inuu mustaqbalka madax ka noqdo dhul Soomaaliyeed, inuu maanta ku doodo jihaad baan ku jiraa aan dalkayga iyo dadkayga ku xoreynayo.
Waxaa nasiib darro ah oo taana la sii ka yaa badan saddexda nin ee ilmaadeerka ah ama afarta nin ee ilmaadeerka ah ee ummadda Soomaaliyeed u tashaday guud ahaanteedba, ummadda Soomaaliyeed ama inta afka Soomaaliga ku hadasha u tashaday meel kastoo ay joogaan, kuna tashaday inay iyagu keligood baawar yeeshaan, iyagu keligood waxa weeyaan wada shaqeeyaan, iyagu keligood waxa weeyaan ay ummadda madaxa ka qabsadaan, dadka kale iyo inta soo hadhayna aanay waxba ahayn ilaa iyo iyaga ay ku daba faylaan mooyaane. Waxaa nasiib darro ah in Farmaajo oo Xamar ka taliya maanta uu ku doodo inuu dadkiisa u samaynayo dowlad isir ku dhisan, inuu dadkiisa u samaynayo dowlad isir ku dhisan. Waa arrin aad iyo aad iyo aad u la yaab badan. Waxaa su-aasha isweydiinta mudane ay tahay, isagu ma isir buu ku joogaa Xamar? Se ma isirkiisaa degan? Se ma isirkiisaa maamula dadka uu ku tacadiyayo ee uu qaawinayo ee uu siyaasiyiintoodii iyo madaxdoodii iyo waxa weeyaan ninkarimoodkoodii doonaya inuu madaxa ka dilo ama aanu shaqaynin ee siyaasaddiisa fashiliyo? Hadda dadkaasi ma dad isir ahaan waxa weeyaan ugu lexejeclo qaba oo isir ahaan uu ku maamulayo oo isir ahaan ku taageerayba? Bal aynu isweydiino. Waa su-aalo aada u la yaab leh. Waxaa aada u la yaab leh in ay Jabuuti ogolaato maanta inay hub soo siiso Puntland. Waa arrin aada u la yaab leh inay Jabuuti ogolaato inay hub soo siiso Puntland. Sababtani waxay ka dambeysay maadaama aanay dowladda Soomaaliya hub caalamka ka soo iibsan karin, maadaama hubku xayiraadi ka saaran tahay, maadaama oo aanay suuqna ka soo iibsan karin hub ilaa ay sifo madow ku helaan mooyaane, waxay heshiis rasmiya la galeen oo si qarsoodiya ay waxa weeyaan Jabuuti ula xidhiidheen iyo Ismaaciil Cumar Geelle oo uu ku fogaaday nacaybka dadka reer Somaliland iyo bulshada Somaliland iyo dowladnimadeenna intaba, in waxa weeyaan ay isu kaashadaan sidii ay Jamhuuriyadda Somaliland islahaayeen iyagu waxbay ku noqonaysaa. Waa maan la'aan, waa maskax la'aan, waa mid aanaan ka filanaynin, waa mid aanu ognahay kuna baraarugsannahay in cadowgayaga dagaalkan iyo mid ka xuniba nagaga iman karo. Waataanu ku weynay boqolaal nin oo qaali ahaa oo geesiyiin ahaa oo sharaf badnaa oo maanta naga hooseeya oo duce naga istaahila iyo waxa weeyaan inaanu alla barya u samayn. Dalkan waxaa usoo dhintay 1000 nin oo magac leh, waxaa usoo naafoobay 1000 nin oo magac leh, waxaa hantidoodii huray 1000 nin oo magac leh, waxaa dhinac socday oo intaaba dagaalka kula jiray 1000 hablood oo qaali ah. Waxaanu maanta haysanaa kuwii aanu hore u haysanay iyo kuwii ay dhaleen oo tiro ahaan intii hore iyo afar jibaarkeeda. Waxaanu maanta haysanaa cudud iyo cilmi iyo caqli dhammaystiran oo meesha aanu isnidhaahno mariya xaqiiqatan ay tusaale idinku filan tahay Puntland ta qabsatay. Tusaale waxaa idinku filan intiina afka Soomaaliga taqaana ama fahmaysaaba Puntland ta qabsatay iyo xabaddii ay ku faanayeen ee lahaayeen Burcaanu gaadhaynaa halka ay ka fadhiyaan maanta. Ma faanayo, faana layguma yaqaano, laakiin waxaan sheegayaa xaqiiqada dhabta. Cabsidana laga qabaa waa ta keentay in nalagu sheego in jihaad lagu jiro, in kitaabka diinta Islaamka been laga sheego, in dadnimada iyo qowlka wanaagsan been laga sheego, in siyaasadda been laga sheego, in lagu marmarsiyoodo jihaad baanu ku jirnaa oo kitaabka Ilaahay la dhalanbedelo oo loo dhalanbedelo waxaanu Ilaahay dhigin in dadka loo sheego oo laga dhaadhiciyo. Waa cabsi waxa ku kaliftay. Raganimo maaha, xiniinyo maaha, aftahannimo maaha, wax ay waxa weeye Soomaaliya hore u taqaanay ama la arki jiray maaha. Intaasoo dagaal bay Soomaaliya soo martay oo qadhaadha oo adkaa oo xumaa, midna laguma sheegin jihaad, dadkana looguma dhawaaqin in waxa weeyaan ay jihaad dhaba qaataan. Dagaalkii jabhadaha Soomaaliya ee dowladdii tiknikada wadatay, ee wadatay diyaaradaha, ee wadatay nooc walba ay la geli jireen, weli lama hayo wadaad u khudbadooday oo yidhi dadkaasi dagaal jihaad xaqa oo kii diinta Islaamku ay amartay bay ku jiraan. Haddaad haysaana anaa beenawaasee barta ay soo dhigay. Waa dagaalkii diyaaradaha la isku rusheynayay, waa kii aan waxba la isula hadhin. Hadda reer Puntlandna waxay ka baqeen Garoowe waa lagu soo dhow yahay, Garoowe ayaa lagu soo dhow yahay. Markay maqleen cabaad iyo xaar ayay isku sii daayeen bararar. Sheekadu waxay noqotay oo aan xaqiiqsaday nin odaya oo nin u soo taagnaa xaajooyin badan iyo maalmo badan oo adaga oo dagaalkii 7-7 Soomaalidii ka qayb gashay ka mid ahaa, weliba raggii darajada lahaa ka mid ahaa, Ayaa wuxuu iiga sheekeeyey sheeko aan aad ugu qoslay, ase aan xaqiiqsaday markii dambe aan ficiladaada baadhay ee aan arkay. Wuxuu igu yidhi aag baanu waxaanu ugu jirnay afar nin. Afartan nin waxay ka soo kala jeedeen deegaanada Soomaalidu ay waxa weeyaan degto, deegaan kasta nin ka mida baa ka soo jeeday. Laba nin baa nugu jiray buu yidhi oo reer bariya, magaalada Boosaaso la yidhaahdo ayay u dhasheen labada ninba. Waa reerka la yidhaahdo Majeerteen, ma sii kala qaadqaadayo. Labadaa nin waxaa ku wehelinayay buu yidhi meesha aniga iyo nin kale. Wuxuu yidhi labadii nin isku dhufays bay ku jireen, anana dhinacaanu ku haynay, god baanu ku wada jirnay inta iyaduba. Xabaddii iyo rasaastii iyo wixii la isku rideeyey baa xumaatay. Markay xumaatay ee dhegihiina xanuuneen ee aan waxba maqli weynay ee uuranna xidhay ee waxba arki weynay, ayaa nin nimankii ka mid on baan waxaanu ka maqalnay buu yidhi barr barr. Show ninkii xaar buu sii daayey buu yidhi, bahal jiljilicsan buu sii daayey. Dabeetana sanqadhii madfaca ee gawda haysay waxaa ka sanqadh batay buu yidhi xaarkii uu sii daynayay ninku. Waanu qosolnay buu yidhi nimanka iyagii baqayeeyo, mar keliya baanu ninkii sidaa u eegno, war maxaa dhacay? Dabadeetana halkuu ninkii aanu jawaab ka filaynay ayaa ninkii in adeerkii ahaa ee dhinac jiifay noo jawaabay buu yidhi. Wuxuu yidhi wallaahi ninka hebel baan idinka aqaanaa, intaasoo dagaal baan la galayoo mar hadduu xaaro waa guusheenna, mar hadduu ninkaasi xaaray waa guusheenna buu yidhi, oo waynu guulaysan. Anaa 100 dagaaloo hore la galay, hadduuba xaaraba waxa weeyaan guushaasi waa ifafaalaha lagu yaqaana inaanu guulaysanayn. Qosolkaa naga dhamaaday buu yidhi labada iyadii dhinac kale. Wax kale kumaanaa qoslin, waxaanu ku qosolnay fulaynimada ninkan kaga xaarsiisay iyo ninkani siduu u asturay ee weliba faan ugu raaciyey xaarkii. Haddaba leega, faankii ayuu la soo baxay oo fulaynimadiibuu weliba faan ka dhigay oo yidhi waxa weeyaan ninkani heerka uu gaadhay buu yidhi, intaasoo dagaal baan la soo galayoo waa ifafaalaha guusha lagu yaqaano mar haddii aad aragtaan hebel oo xaaray. Hadda xaarka fulaynimaa ka keentay. Caqliyadda noocaasa weeyaan maanta halkii bay taagan tahay. Waxaad aragteen in wadaadadii masaajidadii ka khudbadeeyeen oo fulaynimo awgeed ay yidhaahdeen alamtara la soo dhaaf, alamtara la soo dhaaf. Waxaa la yidhi saddex nin oo walaala ahaa ayaa xoolo lahaa, xoolihii baa ka lumay, way soo lugeeyeen oo meel tuulaa bay yimaadeen. Meeshii markay yimaadeen ayaa laba nin oo ka midii tuuladii ay ku soo baydheen. Dabadeetana dadkii tuuladay u yimaadeen, dadkii tuuladay damceen inay martiyaan. Martidana waa la iska yaqaanaayo, dee waa la soo dhoweeyaa meel walba. Tuuladaasi tuulo cabsi haysa bay ahayd oo la baqayo, wax kale lagama baqi jirin ee bahalahan duurjoogtaa baa dadka cuni jiray. Dabadeetana tuulada waxaa lagu yaqaanay laba libaax. Labadaa libaax habeen walba way iman jireen, hal qof baa loo xidhi jiray habeen walba. Dabadeetana labadii wadaad, labadii nin baa markay yimaadeen baa la yidhi ayaay Ilaahay baaba idin keenay ee alxamdulilaah waanu shiraynay oo waxa weeyaan intaasoo dhibtaasaana haysataa, intaasoo sannadood baanu maalin walba qof siinaynay, dee maanta idinkaaba yimiye, bal hadda qofkii loo xidhi lahaa horta martinimadu ha dambaysay, qofkii loo xidhi lahaa libaaxa mar dhow buu imanayaa, bal iska soo saara. Saddexdii nin bay tala ku caddaatay, way isla baxeen halkaasoo halkaasay fadhiisteen oo way shireen. War waxay yidhahdeen inagii baa soo doonanay meel khatare, maxaynu samaynaa? Saddexdaa nin waxaa la yidhi mid waa abwaan, midna waa wadaad, midna waa nin geesiya oo aan looga daba gaban hadday xagga dagaalka noqoto. Ninkii abwaanka ahaa baa lagu yidhi bal abwaan tali. Ma ninkii wadaadka ahaa baa loogu horreysay, waxaa la yidhi wadaad bal hadda tali. Wadaadkii wuxuu yidhi waryaadheen, anigu qur-aanka alamtaraan ka aqaan, alamtarana waa lasoo dhaafay buu yidhi. Mar haddii libaaxya la marayo alamtarana waa lasoo dhaafay oo waxa weeye ka hadli maayo anigu, wax libaax lagu maareeyo ma hayo. Ninkii geesiga ahaa baa lagu yidhi haye bal hadda geesi maxaad inagu difaacaysaa? Geesigii wuxuu yidhi walaalayaal anigu waran baan ku dagaalami jiray, warankii aan ku dagaalami jirayna waxa weeyaan maanta ma hayo oo dee anigii baa waran la'a oo cidlaan taagana, markaa dagaal iima furna. Isagiina xaggaasuu baydhay. Ninkii abwaanka ahaa baa la yidhi haye adigu bal inoo tali. Ninkii baa maaradii lagaga bixi lahaa keenay adigu waxa weeyaan arrintaa meesha jirta, arrintiina kaga guulaystay nimankii. Maanta waxaan tusaale u soo wataa unoon arrintaa uga jeedaa, Puntland waxay heerkeedu maraysaa alamtare lasoo dhaaf, alamtare lasoo dhaaf. Wadaadadoodii way isugu yeedheen, waxay ku yidhaahdeen kitaabka idinkaa yaqaanaa, baadha rogroga, haddaad doontaan been ka sheega, waxaad tidhaahdaanun dagaalkani waa jihaad, aayadahaad soo qaadanaysaan idinkaa yaqaanaa, waxaad ku qeexaysaan ee kale idinkaa yaqaanaa, keliya sidii aad dadka u gelin lahaydeen ee u odhan lahaydeen waa jihaad, intaasun noo sameeya. Haddaad intaa noo tidhaahdaan inaanu isdifaacnaa laga yaaba. Wadaadkii wuxuu soo fadhiistay idaacadda, wuxuu yidhi Ciidamada geesiyaasha, geesiyaasha, geesiyaasha reer Puntland waa idin reegsan, wallaahi waa idin reegsan, wallaahi waa idin saddex jeer buu wallaahi ku celinayaa, saddex. Laa ilaaha illa Allah. Waa idin reegsan. War nimanka laaya, war yaadhahen waa jihaad, war waa xaq, waar ku socda, waar dhammeeya, waar hore u socda, war dadku waa idin reegsadeen, war waa caajisni, war hadda nagaga dhaqsada, war xabadda bilaaba. Walaalayaal, ciidamadii Puntland ay haysatay ee ay ku faani jirtay, wadaadadii inay ka dul ooyaan bay maraysaa, inay dumarkii ka dul ooyaan bay maraysaa, in madaxdoodii ka dul ooyday maraysaa, in maalin walba ay cabaadaan oo yidhahdaan berri baanu dagaal qaadaynaa bay maraysaa. Hadda laakiin ma dumarkaa dagaalamaya? Bal isweydiiya. Oo ma Gaas baa dagaalamaya oo qoriga qaadanaya? Maya. Oo ma ninkan maalin walba saxaafadda soo fadhiisanaya dagaalamaya oo qoriga qaadanaya? Maya. Inamadii faranta joogay waxay arkaan waxa hor fadhiya. Ciidamada Somaliland waxaa la yidhi markaad buurta saarantee saa u eegto dhulka waxaad moodaysaa in geeda ka baxeen. Geedahaasina hadda wax kale maaha, waa tuutihii shaarkii ciidamada qaranka, waa kan cagaarka iyo isugu jira waxa yar ee midabada yaryar ee kala duwan. Dabeetana markaad buur dheer eegtee saa u eegto baa aad fuusho, waxaa kuu muuqanaya dhul wada cagaara oo aad soconaysa meeshan maajeenta iyo baldhoolaha iyo barwaaqada lagu haysta weligeedba lama arag. Hadda waxaasi dhul maaha, barwaaqana maaha, waa ciidamadii qaranka oo garba siman sidaa u tuban. Ciidamadii Puntland ee sidaa loo guubaabinayey ee kitaabka xitaa beenta looga sheegay ee habluhu ku dul baroorteen ee wax walba lagu sameeyey, waxay kari laayihiin inay xabadda ridaan bay kari laayihiin, inay xabadda ridaan ayay kari laayihiin. Laba talay dib isugu noqdeen. Ciidamadii baa is hor fadhiistay, waxay yidhaahdeen waar Cabdiweli Gaasow, haa, miyaad nala dagaalamaysaa? Maalin walba saxaafaddaad ka qaylinaysaa oo leedahay berri rida, saa dembe rida, tan sameeya, miyaad nala dagaalamaysaa oo dagaalka waad nala gelaysaa? Maya adeer, dee waan amrayaayo dhaqaalahana xaggaasaan kasoo ururinaya. Haddaba annagu ku dhiman mayno waxaa waxa weeyaan adba aad ka baqday, adiguba madaxtooyada ma soo dhaafaysidii, waxaa adba aad ka baqday annagana u tegi mayno. Haddaanu bartayada xadka ka adkaysanno oo aanu difaaca ka xidhanno, alxamdulilah. Haddii nala soo weeraro dee inaanu soo cararno iyo inaanu joogno labadaa mid bay ka dhaxaysaa. Laakiin inaanu nimankaa xabad ku ridno oo ay iyaguna nagu soo ridaan waxoodii, waa habeenkii xalaya tegey. Wallaahi been idiin sheegi maayo, saddex nin oo saraakiisha Puntland ay ku xisaabtanto ka midii waxay diideen inay dagaal qaadaan, waxay diideen inay hal qori ridaan, waxay diideen in waxa weeyaan Somaliland ay ma garanaysaa ay la dagaalami karaan, iyagoo eegaya awoodooda, dhaqaalahooda, saanada ay haystaan iyo militarigan lagu sheegayo inay militarigii Puntland yihiin aan waxba ka jirin. Farmaajo ceeb baa usoo hoyatay. Ceebta usoo hoyatay waxaa u dheel guurdarro. Ceebtu waxa weeye inuu markii koowaad noqday madaxweynihii tijaabiyey inuu Somaliland siyaado xoog ku soo celi, inuu Somaliland siyaado dhulkeeda ka qaad, inuu Somaliland siyaado la dagaalan, inuu Somaliland siyaado irsaaqada adduunyadu bixiso ka jar, inuu Somaliland siyaado si kastoo aad wax u yeelayn karayso u yeeleen. Waa ceebta usoo hoyatay, balse aan mid quri uga suuro gelin. Hal qodob oo qodobadii uu soo jeediyey way u suuro geli waayeen. Sababtay ugu suuro geli waayeen ma garanaysaa walaalayaal? Inan yar oo Facebooka laga doortay oo maankiisa iyo maskaxdiisu ay aada u fududahay oo aan siyaasadan stebiska loo soo maro u soo marin, miyuu la tartami karayaa nin khabiira oo 30 sano iyo 60 sano ku dhowaad siyaasadda Soomaalida kusoo jiray? Maxamed Cabdilaahi Farmaajo maalintuu dhashay, Maxamed waxa weeyaan Muuse Biixi sarkaal buu ahaa, ciidamadii qarankii la odhan jiray jamhuuriyaddii Soomaaliyeed amarkooda iyo taladooda ka qayb qaata oo wax laga weydiiyo oo waxa weeyaan ka howlgala, ilaa maalintaasuu soo talinayay. Inankanina isagoo Facebooka sidayda oo kale laba casho ka soo hadhadlay ama qoraalle ka soo sameeyey ama dad badani comment u soo qoreen ayuu is yidhi maanta wallaahi waa istijaabin karaysaa. Hahe, aniga laftigaygu waan farxaa markaan arko in 500, 600, 400 iyo saayid baalka aad loo sheergareeyey uu hore usii socdo. Sababtu tahay hami baan leeyahay oo waxaan is leeyahay hamigaagii malaha wuu suuro galay haddii maanta intaasoo qof baad soo xerogelisay. Waar hadda si wacan may fahmaysaa? Maxamed Cabdilaahi Farmaajo waa sidaydoo kale, wuxuu is yidhi oo uu laabtiisa iyo qalbigiisa geliyey, wallaahi mar haddii aad Facebook intaasoo dhan dagaal kaga soo jirtay oo Soomaali laba jeer kuu mudaharaaday oo magacaaga meelaha lagu soo qorqoray, siyaasi kaa khibrad badani ma jiro ee waxaad samayn karaysa samee.
Bal hadda hadalkayga u fiirsada, waxaad samayn karayso samee. Dabadeetana waxaan ceeb ahayn wuu ka qaadi waayey inuu Qaramada Midoobay waraaq u diro, Midowga Yurub u diro, African Unionka u diro, Carabta dawarsado, wax walba sameeyo, meel walba hayaay waxna siiyaay, waa nala soo weeraray, midnimada Soomaaliya waa muqadas, intaa uu kaga celceliyo. Wuxuu inala dagaalamaba markuu guuldaradii arkaya inaanu dagaal waxba ku qaadaynin, dani waxay ku kaliftay inuu cagaheenna hoos u soo qabsado oo uu innaga dib inoogu soo noqdo. 1da Luulyo waad arkayseen hadalku jeedinaya ee qiirada ahaa, walaalnimadu ka muuqatay, quruxda badnaa. Laakiin maxaa ka horreeyey? Bal hadda yaro fahma, maxaa ka horreeyey? Walaalnimadu inoo sheegayey, quruxdii iyo qiimihii, qaayihii faraha badnaa, hadalkii la jeesjeesanayay marba lalahaa wadaniyaddu, wadaniyaddu, wadaniyaddu. Waxa weeyaan waxa ka horreeyey waynu garanaynaa. Waxaa ka horreeyey biyaha ka jara oo cuntada ka jara oo hubkaanu ku duqayn lahaynna siiya oo sidan dhaha oo Puntland ku kiciya oo Soomaaliya ha soo caawiso oo diyaarada Siberia iyo Jabuuti iyo Jaynaha laga soo raro huba, intaabana la doonayay in Somaliland lagu waxyeeleeyo. Laakiin markay waxaasiba dhici weyday, ninkii qoriga loo dhiibay markuu ridi kari waayey, Ilaahay yaa noo dhiibi lahaa baybaysheeyo, baybaysheeyo ayaanu kaga furannay madaafiic iyo kaarayaal dowladdii adeerkood watay ee xoogga badnayd. Maantana in yar oo kaarayaal iyo waxa weeyaan qoryo ah oo ay Soomaalidu waxa weeye lagu soo caawiyo, loogu soo caawiyo meesha Muqdisho ee qaraxyadu ka dhacayaan baanu ku xoraynaynaa. Wax kale looguma soo caawiyo. Waxay ku baryo tagaan Muqdisho ayaa Al-Shabaab ku soo dhowaatay, Al-Shabaab baanu ka nadiifinaynaa dalka, koonfurtaanu sidan odhanaynaa, dabadeetana Garow waa laga soo daadiyaa hubka. Reer Muqdisho maxaa lagu yidhaahdaa? Ciidamada xasilintaa shaqaynaya waa 2000 oo inan oo maalin dhaweyta laga qaaday, inaad arkayseen mooyaane, laga qaaday Puntland. 2000 oo inan baa lagu sii daayaa magaalada Muqdisho. Waxaa la yidhahdaa ninka qori sita ka soo qaada, qori weyn, mid yar, midna magaalada ma dhex mari karo. Xaggaa la geeyaa? Dadku waxay moodayaan in la xareeyo ama ciidamo la siiyo ama ay dowladdu ku shaqayso. Markiiba waxaa laga soo dejiyaa Puntland iyo dhulkan waxa weeye dagaaladu ka socdaan. Waxaa doontaan badhaha, laakiin xaqiiqada dadka reer Somaliland meel walba iyo wax walba oo aad wadaan waanu ognahay oo dadka iyagaa idin dhex jooga. Kuwa warkana siiya waa dadka iyaga, iyagaa idin dhex jooga, waa siyaasiyiin, waxa weeyaan madax, waxa weeyaan minjo, waa haween, waa suxufiyiin, waa nooc walba. Kuwa idiin soo rara ka mid a, kuwa dhabarka idinku soo rara ee idiin qoro waraaqaha ee waxaa sameeya anna ii soo sheego oo yidhahda maanta saa iyo saasay lahaa. Wallaahi been idiin sheegi maayo, wallaahi waa walle, waa walle, wallaahi. Dadku way kala gobsan yihiin, way kala nasabsan yihiin, way kala fiican yihiin. Qofkaa magaciisa ma sheegayo, laakiin qoladiisaan sheegaya. Inaan madaxtooyada Soomaaliya ka shaqeeya oo dira, waa dir, ayaa maalin maalmaha ka mid ah anoo live-kan oo kale ku jira Facebook ay igu soo darsaday. Ma garanayn anigu wax laale wuxuu yahay. 100 qoraal oo isku xiguu ii soo diray, 100 qoraal oo isku xigay ayuu ii soo diray. Maan eegin fariimaha intii hore oo dhan. Mar dambaan arkay fariimahan faraha badan leh, waan furay. Markaan furay, ninkani si wanaagsan buu u hadlayaa, waa qof mas'uul ka muuqato. Waan tijaabiye, waxaan sibaadaba qofkan ka qabo telefoonka la hadal. WhatsAppkaaga ii qor buu igu yidhi. Si wacan baan isu baranay. Waxaan xaqiiqsaday inuu shaqaalaha madaxtooyada Farmaajo ka mid yahay. Si wacan baan isu baranay. Bointi walba, bointi walba oo dadkaas ay waxa weeyaan Somaliland is yidhahdeen ku hagardaamee, wallahi bay message buu igu soo diraa, bay cod buu igu soo diraa, bay waxa weeye dhinac walba igu soo diraa. Waxay taasi tusinaysaa wada dhalashada, ehelnimada iyo waxa weeyaan xaqiiqda dadkani waxay su ahaanshahooda u yahay. Waxay tusinaysaa in cadowgayagu uu jecel yahay inuu aad noo hagardaameeyo. Waxaan anigu hayaayoo ogahay in dowladda Soomaaliya ay tijaabisay xadadka Somaliland ay la leedahay Itoobiya iyo Jabuuti labadaba inay immigrationno Soomaaliya ah ka samayso oo ay dhigto, laakiin ay u suuro geli weydi. Waa wallaahi, waa xaqiiq dhaba. Dowladda Soomaaliya ninka ugu sarreeya immigrationkooda waxay u dirtay Jabuuti. Waa kii lawya cadayman jiray ee eegi jiray ee ay odhan jireen waxaanu bartan ku soo dhoweynay reer Jabuuti ee waxa weeyaan wafdi ka socda Soomaaliya oo aanu xadka naga dhexeeya wada eegaynin. Maalintaa waxaa la tijaabinayay in xafiis laga siiyo dhinaca Jabuuti Soomaaliya, xafiis laga siiyo oo qofka baasaboorka Soomaaliya sitaa markuu Somaliland ka soo baxo ay ugu soo dhuftaan halkaa xafiiskaa loogaga dhufto inuu exit yahay oo Somaliland ka baxay qofkaas. Jabuutina qolka ku xiga ay fadhido oo ay halkaa ugaga dhufato inuu enter yahay oo soo galay. Wax kalena ujeedo kale kamay lahayn.
Inay caalamka u sheegaan inay xuduudkoodii oo dhani sugan yahay oo ay baasaboorradooda iyo immigrationadoodu ka shaqeeyaan oo Somaliland lagaga soo baxo fiisaha Somaliland, fiisaha Soomaaliya ee laguna galo fiisaha Soomaaliya. Intaasay ujeeddadoodu ahayd. Waxay doonayeen in qofkeenna Jabuuti ka soo socda ee ama baasaboorka Somaliland ku soo galay ama baasaboorka Soomaaliyaba sita ay ugu dhuftaan fiise ah ee laanta socdaalka ee Soomaaliya kuugu dhufatay inaad Soomaaliya soo gashay. Haddaba eega, inaad Soomaaliya soo gashay bay kuugu dhufatay. Hadda xaguu fadhiyaa ninka waxaa ku dhufanayaa? Wuxuu fadhiyaa koontarka Jabuuti, dhinaca Jabuuti buu fadhiyaa. Laba qoloo isku xigaa, inankii Jabuuti iyo inankii Soomaaliya, doonayaan inay kala fadhiistaan. Waxay tijaabiyeen inay Jabuuti taa ka dhaadhiciyaan. Qorshahaasi ilaa iminka ma dhammaan, xaqiiq been idiin sheegi maayo. Qorshahaas Jabuuti ma diidin, Soomaaliyana waxa weeyaan kama istaagin. Ilaa iminka sidii lagu hirgelin lahaa baa la wadaa. Ilaa hadda oo saacadda aynu joogna ah, Soomaaliya waxay ku dadaalaysaa sidii ay ku hirgelin lahayd. Waad arki doontaan wufuud badan oo immigrationadooda ka socda oo Jabuuti mar labaad kusoo noqday iyo mar saddexaadba. Hawshaasna waa hawl qabya ah oo la doonaya inay Soomaaliya iyo Jabuuti dhammaystiraan. Jabuuti waa cadowgeenna koowaad, walaalayaal. Iyadaa inagaga xun Soomaaliyada dagaalku inaga dhexeeyo, iyadaa inagaga xun cid walba. Waxayna cadow inoogu tahay siyaasad ahaan, laakiin bulsho ahaan waa dadkeennii, waa dad aynu isku dhaqan nahay oo isku dhalasho nahay, wax cabashaana kama haysano. Laakiin siyaasad ahaan waa cadowgeenna koowaad ee inala dagaalama, jiritaankeenna iyo qarannimadeennana ka xun. Waxaan intaa idinku darayaa, waxay kale oo tijaabisay inay Itoobiya waxa weeye xidhiidhka noocaasa la samayso. Ilaa iyo hadda wuu socdaa xidhiidhka ay Itoobiya la samaysay. Waxaanay ku qasabtay Itoobiya ama ay ka codsatay oo hordhigtay in wax walba oo Soomaaliya ay ka doonayso dan Itoobiya, waxay doontaba ha noqoto, dekeda ha la siiya ha noqoto, dhul la siiya ha noqoto, bad la siiya ha noqoto, hanti kale ha noqoto, heshiis kale ha noqoto, wax walba oo Itoobiya ay doonayso in loo samaynayo haddii ay iyaduna intaa samaynayso. Hadalkayga u fiirsada. Waxay doonayaan inay Lowyacaddo dhinaceeda kale, Lowyacaddo ma aha ee xadkan dhinaciisa Wajaale, dhinaca Itoobiya inay soo fadhiisiyaan niman ka socda immigrationka Soomaaliya oo halkaa fiisayaasha dadka ugaga dhufta. Qofkani wuxuu ka soo baxay Soomaaliya iyo wuxuu soo galay Soomaaliya, iyagoo dhinaca Itoobiya ee Itoobiya gudaheeda fadhiya, oo inana aynaan shaqo ku darsan karin oo odhan karin Itoobiya ay xaggaaga dee maxaad u fadhiisisay dhulkaaga, maxaad Soomaaliya u fadhiisisay? Kuma doodi karno, ma odhan karno, laakiin xidhiidhkaynu u jari karnaa, xidhiidhkaynu u jari karnaa Jabuuti, xidhiidhkaynu u jari karnaa nin walba oo danteenna ka soo horjeesta iyo qarannimadeenna, cadowgeennana saaxiib la noqdaa. Inagu waxba inaguma qaadanaysa inaynu xidhiidhka u jarno. Waxaynu soo taagnayn maalin aynu bilaa saaxiib nahay oo bilaa dowlad ahayn oo bilaa dhaqaale ahayn oo bilaa maamul ahayn oo bilaa hub ahayn, haddana wixii ay haysteen aynu kala wareegnay saacado yar iyo ayaamo yar gudahood ayaynu u soo taagnayn. Maanta innagoo oo beddelkeedii haysanna inagu wax walba, iyaguna aanay waxba haysanin, maxaad qiyaasaysaa? Maxaa, sidee baa loo loolami karaya? Ma jiro maan iyo maskax lagu wada loolami karaa. Laakiin waxaynu ilaalinaynaa waa sharaf, waa Soomaali, waa ixtiraam, waa walaalnimo, waa bal haddii laysfahmi karo oo si wanaagsan laysu fahmi karo, xumaan ha keenina. Haddii si wanaagsan laysu fahmi karo, xumaan ha keenina idinku. Taynu qadarinaynaa waa taa. Haddaba dowladdayda iyo shacabkaygaba waxaan farayaa, walaalayaal, intii la dul qaadan lahaa way dhaaftay, intii la aamusi lahaa way dhaaftay, intii la dhegaysan lahaa way dhaaftay. Dagaalku wuxuu marayaa meeshii ugu xumayd, waxaana lagu dhigayaa fajidii ugu xumayd, waxaana lagula doonayaa inaad cidlo madhan soo istaagto, inaad cidlo madhan soo istaagta baa lagula doonaya. Maxaa adiga doorkaagu yahay? Adiga doorkaagu wuxuu yahay, muwaadin, inaad dalkaaga af ku difaacdo, siyaasad ku difaacdo, dhaqaale ku difaacdo, xoog iyo awood ku difaacdo. Odhan mayno jihaad baynu gelaynaa, laakiin waxaynu leenahay wadaniyad baynu u dhimanaynaa, wadaniyad aynu waddankeenna ku difaacano iyo siyaasadeenna ayaynu, walaalayaal, u dhimanaynaa. Haddaba eega, hadday reer Puntland fulaynimadii kaga yeedhsiisay iyo ragiska celintii inay diinta beddelaan, innagu diinta beddeli mayno ee waxaynu isku guubaabinaynaa inaynu wadaniyad ka shaqayno, u dhimanno, qarankeenna wada ilaashanno, nin waliba dhinaciisa uu qaranka qabto, aynu ka gudubno qoloqolo, gobol gobol, ee xulufo xulufo, xisbi xisbi iyo wax walboo lamidaba. Somaliland waa hal, qarankeenna waaraya, isagaa jiraya oo joogaya. Inanka reer Soomaaliya ama siyaasiga reer Soomaaliya maanta talada haya inama kala jecla, inamana soo kala dhaweysanayo.
Innagaase waxaynu iska dhaadhicinay Soomaaliya ciddanna way jeceshahay, ciddanna way necabta. Soomaalidu ciddanna way jeceshahay, ciddanna way necabta. Soomaalidu nina waxba uma hayso. Waxaan kuu sheegayaa oo kuu caddaynaya, Soomaaliya waxay samaysatay nidaam federal system la yidhaahdo. Federaalkaasi wuxuu ahaa minjaxaabin loogu talagalay Somaliland haddiiba laysku soo noqdo, haddiiba mar keliya laysu yimaado, haddiiba dib ay u dhacdo midow dambe, in federaalka lagugu baabi'iyo, lagugu cadaadiyo, awood iyo siyaasad iyo dhaqaale midnaba aanad helin. Waxay isu qaybiyeen shan qaybood oo shantaa calankooda ka muuqata ee xidigood ayay u samaysteen shan waxa weeyaan maamul oo u kala taagan shanta xidigood ee calankooda ka muuqda. Waa Galmudug, waa Puntland, waa Hirshabeelle, waxa weeyaan Koonfur Galbeed iyo Jubbaland. Waa shantaa calankooda ka muuqda ee xidigood ayay waxay u samaysteen shan maamul goboleed. Xaqiiqdu waa taa. Dabadeetana waxay doonayeen in la yidhaahdo idinkuna waxaad ka tirsan tihiin federaalka noocaasa oo waxaad qayb ka tihiin shantaa maamul goboleed mid ka mid ah, kii lixaad baa noqonaysa. Intay Galmudug heshaad helaysaa, inta Hirshabeelle helaad helaysaa, inta Puntland heshaad helaysaa, inta tan kale heshaad helaysaa. Waa xaqiraadda iyo saacufnimada iyo nacaybka reer Soomaaliya ku fogaaday sidii ay Somaliland siyaasadeeda iyo dhaqaalaheeda iyo waxa weeyaan jiritaankeeda u baabi'in lahaayeen. Shalay markaynu dagaalamaynay waxaynu ka dagaalanay Hargeysa guri laba dabaqa ma yeelan karto. Waxaynu ka dagaalanay xorriyad suuqa uma lugeyn kartid. Waxaynu ka dagaalanay magaaladu 8da habeennimo wixii ka dambeeya waa bando. Waxaynu ka dagaalanay qaad ma soo geli karo. Waxaynu ka dagaalanay tan lama samayn karo. Waxaynu ka dagaalanay xorriyad la'aan. Maantana ma yeelayno sadbursi kii hore la mida. Maantana ma yeelayno awood sheegasho iyo itaal la yidhaahdo calanka iyagaa adduunyadu ictiraafsan tahay. Oo calankaa walaalayaal, calankaa soo ma aragtaan, calankaa quruxda badan leh, calanka noocaasa waa intay awooddii Soomaaliya iyo itaalkeediiba ay waxa weeyaan kusoo gebagaboobeen. Waxaan bartan fariin uga dirayaa ummadda caafimaad qabta ee saaxiibada iyo walaalaha nahay ee reer Soomaaliya, intooda samaha jecel, intooda wanaagga Soomaalinimada ku jirto, intooda taageerta inay Soomaaliya ama Soomaalidu meel kastoo ay joogto wanaag iyo walaaltinimo iyo cuqdad la'aan iyo aargoosasho la'aan iyo wixii hore oo la ilaawo ay ku wada socoto. Waxaan leeyahay shantaa inan haddaan Soomaalida laga qaban, hadalkayga u fiirsada, shantaa inan ee qabiilka ku bahoobay haddaan Soomaalida laga qaban, meel walba waa lagaga badan yahay haddaan lagu baquujin, haddaan awoodooda la tusin iyo itaalka yar ee ay leeyihiin, Soomaali heshiin karaysaa ma jirto, Soomaali israaci karaysaana ma jirto, Soomaali walaala noqonaysaana ma jirto. Hana naga sugina annaga walaalnimo iyo ehelnimo iyo Soomaalinimo inaanu qadarino ama ixtiraamno. Shanta inan inaan idiin sheegayo waxaa kow ka ah Farmaajo oo isku sheegay inuu madaxweyne Soomaaliyeed yahay. Waxaa laba ka ah Cabdiweli Cali Gaas oo yidhaahda diintayada lagu soo duuleeyo dalkayaga. Waxaa saddex ka ah Axmed Madoobe oo ku xasuuqa waxa weeyaan dadka uu maamulka ugu yahay ee Koonfur Galbeed. Aynu arkaynay hablihii uu xasuuqayey ee inamadooda uu xitaa u diiday in maxkamad lasoo taago cadaalad dadkii dembiyada noocaasa galay. Dadkii dembiyada noocaasa galay in xitaa cadaalad lasoo taago aynu arkaynay inuu u diiday, in xasuuq beelaysan oo gaara uu dadkaa ku quraabtay oo uu la daba socday aynu arkaynay. Waxaa ka mid ah Iley oo isna aynu arkaynay waxa weeyaan awoodda uu samaysanayo iyo ciidamada uu samaysanayo iyo federaalka Itoobiya waxa uu jecel yahay inuu ka dhaadhiciyo. Ogaadeenku waa reerka ugu caqliga liita Soomaalida, waa reerka ugu caqliga liita iyo garashada Soomaalida. Waa nimanka caqligoodu siiyey dhul ay minority ka yihiin oo aanay waxba ka ahayn inay social mediaha borobaganda ah kaga sheekeeyaan dhulka Ogaadeeniya, dhulka reer hebel, dhulka tan kale. Waar dhulkan Gaadsan baynu u bixin karnaaba magaceeda, war Dir baynu u bixin karnaaba magaceeda, waar Irir Samaalaynu u bixin karnaaba magaceeda, waar innagaa kaga badan afar jibaar iyo saddex jibaar iyo shan jibaarba. Laakiin meeyey siyaasaddii waxa weeyaan aad adigu wax ku maamuli lahayd? Sidaa iyagu kooda Kenya jooga iyo kooda Soomaaliya jooga iyo kooda dhinac kale jooga ilaa kooda Ingiriiska Maraykanka ka ah waxa weeyaan Xildhibaanka siday isugu xidhan yihiin ee ay gruubka u wada leeyihiin ee ay halkaa ugu wada shiraan Soomaalida kale ee ay bahdilaadda iyo dhaqan xumada iyo qabyaaladda iyo xumaanta iyo cunfiga Soomaalida uga shaqeeyaan, been hayga moodina, wallaahi dhaar baan idinku mari karaya. Waxaa jira intaasoo gruub oo siyaasiyiinta reerkaasoo keliya ay leeyihiin oo madaxdooda ugu sarsarraysa ay ku jirto. Ma aha intooda isku dalka ah, intooda isku dalka ay dan bay wada leeyihiin. U diidi mayna inay shiraan, u diidi mayna inay wanaagooda ka taliyaan, u diidi mayna inay Soomaali saamigooda saxan ka qaataan kuna tashadaan. Laakiin waxaynu u diidaynaa ninka Itoobiyaanka iyo ninka Kenyaanka iyo ninka Soomaaliga iyo Soomaalidu markay kala tagtagtay ee maamulada kala noqotay, ka Puntland sheeganaya iyo ka Jubbaland sheeganaya iyo ka Xamar fadhiya ee xaaraanta ku haystee dadka qaaqaawiya, golaha ay wada samaysteen ee ay halkaa fariimaha isaga diraan, fariimaha la isu diraana aanay wax kale ahayn. Hebel oo siyaasiya baa Kenya soo galay, Aadan Barre Ducaalow shaqadaada qabso, Aadan Barre Ducaalow shaqadaada qabso, waxaa soo galay Kenya ninkii siyaasiga ahaa ee hebel. Nin reer Somaliland oo hebel layihahdaa soo galay, Aadanow shaqadaada qabso, madaxweynaha Kenya u tag, adigaa lagu sharfayaa, adigaa Kenyaana, waxaad ku tidhaahdaa anaa Soomaalida aqaano oo Soomaaliya oo ninkaasi waa rebashwale, waa nin quruna, hadalkiisa ha dhegaysanina. Waa sida ay u wada shaqeeyaan, anigu been idiin sheegi maayo. Golaha WhatsAppka ee ay wada leeyihiin bay fariimaha isugu diraan. Cabdiraxmaan Cabdishakuur baa tegay waxa weeye Kenya, waxaa loo diiday hool uu xaflad ku qabsado. Yaa ka shaqeeyey borbagandada? Ma waxaa ka shaqeeyey dowladda Soomaaliya ee taalka daran ee aan kilomitir 4 ka arrimin karin, ee aan ka arrimin karin Makal Mukarama, ee aan ka arrimin karin Wardhiigley? Ma taasaa ka shaqaysay baa Ilaah baan idinku dhaariyey maankiina iyo maskaxdiina laga dhaadhicinaya? No way, ha aqbalina, ha rumaysanina, yaan laydinka dhaadhicinin. Waa golaha WhatsAppka ee ay wada leeyihiin inamadan ilmaadeerka ahi, talooyinka lagu jaro iyo maaseejyada iyo SMS-yada la isugu diro iyo sida loo wada shaqeeyo weeyaan. Cabdi Iley wuxuu u qaabilsan yahay oo safiir uga yahay maamulka Itoobiya, inkastoo federaalka Itoobiya aanay waxba ka ahayn. Nimankan meelahan ka faane ee qaarkoodna iska dhigay inay mucaarad Itoobiya ku yihiin, qaarkoodna inay muxaafid ku yihiine, ballaadhan yihiine, dhulkaa isku magacaaba ee iyagu wax iska sheegtaa, hamoodina inay dowladda dhexe ee federaalka Itoobiya hal laga weydiiyo. Waxba lagama weydiiyo. Waxaa wax laga weydiiyaa inankan wasiirka laga dhigay maalintii dhaweytana, horena uu ahaan jiray wasiirka gaadiidka ee dowladda federaalka ahayd ee Itoobiya tii tan ka horreysay, haddana laga dhigay wasiirka isgaadhsiinta iyo wax noocaasa. Inankaasi waayo waa inan dira, waa nin gaadsana. Bal hadda hadalkayga si wacan ugu fiirsada. Waayo saddex wasiir bay Soomaalidu ku leedahay oo iminka uu siiyey Abiy Itoobiya. Bal saddexda wasiir hal nin oo ogaadeen iga soo saaro, bartaa iga soo qora. Wallaahi kuma jiro, wallaahi waahe waxaan marayaa kuma jiro. Mana dhaafaan maamulkan yar ee Cabdi Iley uu madaxa ku haysto, ma dhaafaan. Sababta loo siiyey ee Itoobiya ay u siisayna wax kale maaha. Markii rabashkoodu batay, markay oo baanu nahay, ONLF baanu nahay, Etoobiyaanu neceb nahay, Siyaad Barraha adeerkaya, Soomaaliyaanu awood u samaynaynaa, halkaasaanu isugu wada tegaynaa baa, markay Itoobiya kala dhammaan waayeen qarmuunnimo, argagixisannimo, jileecnimo, waxna iska celin waayeene maalin walba la laayey 60 sano ay lahaayeen gumaysi baanu ku jirnaa, Soomaaliya hana xorayso, tani hatan hana samayso, ee waxba ay samayn kari waayeen, ayaa laysiiyey war dadkan aad xasuuqa un ku haysaane maalin walba Itoobiyaanku la laynayo. Haddaba leega, maalin walba Itoobiyaanku laynayo, maalin walba dhulkoodii iyo dadkoodii la baabiinayo. Bal hadda isku daya inaad siyaasad qabow aad ku qancin kartaan u sameeya. Maalintaasaa lagu yidhi kaalay oo madaxweyne noqda, kaalay oo maamulka bal hadda qabsada, bal hadda idinku isa soo xiro geliya. Iminka sheekadoodu meel fiican bay maraysaa oo laba siyaasadood baa loo adeegsaday. Soomaaliya lagu diray oo Soomaaliyadii ay jeclaayeen ee qabyaaladda iyo qurunka ay u jeclaayeen ayaa lagu diray, oo waa taa Soomaaliya soo dhiibtay ee tidhi waa argagixiso, weliba Etoobiyaan oo ajnebi oo aan waddankayaga u dhalan. Taasi waxay dhalan siisay inay waddankoodii ay ka soo carareen aaminaan oo maanta ku faanaan inay Etoobiyaan yihiin. Etoobiyaannimadooda waxa weeyaan ay sare u qaadayaan, siyaasaddii Malas ay leeyihiin waanu hirgelinaynaa, weliba hadalka ay ku adkaynayaan oo kusoo celcelinayaan aabba Malas Ma dhimane, waa nool yahay, siyaasaddiisii waanu hirgelinaynaa, mustaqbalka ee qorshihii uu ka lahaa Geeska Afrika waa shaqe. Way ku buraanburaan, way ku heesaan, way ku gabiyaan, waa ay ku seexdaan oo kusoo toosaan. Halka Soomaalidu ama dadka Islaamka ayba ay duco kaga seexdaan ee duco ay kaga soo toosaan ee waxa weeyaan Ilaahay iyo istikfaarta ay ku xidhan yihiin, iyagu waxay ku seexdaan oo kusoo toosaan siyaasaddii Aabamalas. Waanu wadi, waanu hirgelin, way shaqayn, muu dhiman, weli fekerkiisii baa nool. YouTube-ka ka daawada Cabdi Iley oo ku mushxaradaya iyo hablo badan iyo rag badan oo dhinac taagan oo le waa runtii haahee ha. Marka waxaan hadal idinku soo gebagabaynayaa Soomaaliya baraaruga. Waxaan la hadlayaa Soomaalida intaa ka baxsan. Waxaan idin leeyahay baraaruga, baraarug baa loo baahan yahay, baraarujin baa loo baahan yahay. Wacyigan maanta la taagan yahay iyo siyaasadda loo baahan yahay inaad ka qayb qaadataan oo dhinacaaga maskaxdaada iyo maankaaga aad waxaweeye u adeegsato oo ficilada lagula doonayo aad ka jawaabi karto, difaacna aad u haysato ayaa muhima loona baahan yahay. Ma aha inaad Muqdisho kasoo oydo oo tidhahda waa la iqaawiyey, waa la iqaawiyey, sidanaa la ii galay. War haddii lagu qaawiyey, dee nin ragaa ku qaawiyey, nothing else. Maxaan anigu kuu tarayaa? Nin ragaa ku qaawiyey, inaad qaawiso isku day adiguna, that's it. Raganimadu waxay ku jirtaa inaanad cabanin ee aad gacantaada iyo afkaaga iyo raganimadaada isku dhiciso. Waxay ku jirtaa sida lagugu tashanayo inaad ugu tashato, sida adiga lagugu tashanayo ee inanka Kenya iyo ka Etoobiya iyo ka Jubbaland iyo ka Baashi iyo ka fadhiya Muqdisho ee adiga kugu maska adigu aad wax siisaahi siday isugu xidhan yihiin ee kuugu tashanayaan inaad ugu tashato oo adiguna aad isula shaqayso oo dantaada iyo caqligaaga iyo waxa weeye mustaqbalkaaga dambe wixii aad noqon lahayd aad ka fikirto ayay dantaada walaal ku jirtaa, waxna aad ku noqonaysaa. Maanta waxaa la marayaa meel xasaasiya. Dadka Soomaaliyeed waxay u baahan yihiin badbaado guud ahaantood. Waxaa loo baahan yahay dhiig cusub, waxaa loo baahan yahay caqli cusub, waxaa loo baahan yahay dad cusub. Annagu haddaanu Somaliland nahay ma ogin mana odhan karayno in meel Soomaali ka mida oo nala ficiltami karaysa ay jirto. Ficilka dhiigga la yidhahdaanu dheerna oo meesha 10 inan naga galaan waxaanu hubnaa inay 1000 inan u dhigmaan. Waxaanu dheernahay raganimada iyo xiniinyaha, even dumarnimaday dheer yihiin hablaha iyagu. Hablaha kale ma ooyaan, hablaha iyagu haddii la dhimanayo ma ooyaan, mana dhereeriyaan, way faanaan, guubaabay sameeyaan. Maalintaan oo salamahayn waxaanu sameynaynay baa la arkay. Sahra Halgan iyo hablihii la midka ahaa iyo fanaaniintii waxay lahaayeen madfaca daaraha kada haddaad doontana ku dumi, rag baa dabada u jire. War hadda may maqlaysa? Ma ooyeyn, may barooranayn, sida maanta Garoowe ka dhacaysa may lahayn. Muuse Biixiyo waa ku necebnahay, hanoo imanin, ciidamada dib u qaad, nagala bax, waar naga tag, waaraba may mudaharaadaynin, may calaacalaynin, may cabanaynin, laguma yaqaano. Waxay lahaayeen madfaca daaraha ka daa, haddaad doontana ku dumi, rag baa dabadda u jire, berri baanu iska dhisan bay lahaayeen, waxaa doonto samee. Ma naqaano sida loo cawdo, sida loo cawdo ma naqaano. Ninka cabashada aan aqoonin ama ninka cabashada badan lihi waxay la gashaa meel baas aakhirka dambe. Haddaad baryo badato iyo haddaad bukaan badatoba, Soomaalidu waxay tidhahdaa waa la isku nacaa labadaba. Ninka cabashada badan lihi waa ninka ay maanta kaga yeedhsiisay diintaydaa lagu soo duulay, dalkaygaa lagu soo duulay, waxaa nagu soo duushay waa gaalo ee la jihaada, waa jannaa gelaysaan. Tan kale waa cabashadii, waa baqdintii iyo fulaynimadii uu weligiiba isirka u lahaa inaanu isdifaaci karin, inaanu adkaysan karin, inaanu raganimo lahayn uu ku xamilo ayaa waxay maantana gelinsiisay inuu diinta been ka sheego. Sheikh hebelow, masaajidka ka soo bax, dagaal baa socdee, ma xilli dagaal socdaa tukanaysaa bay yidhaahd. War dadku uma baahna iminka in khudbad diiniya loo jeediyo ee khudbad dagaal baa loo baahan yahay. Waa iyagu waa siday u fekerayaan. Wadaadada masaajidada looga yeedhay, shir baa loo qabtay, waxaa la yidhi dagaal jihaada iclaamiya. Waxay yidhaahdeen dee kitaabka kuma taallo in Islaam Islaam ku duulay ay jihaad noqonayso. Waa afkeerta markay isweydiisanayeen, markay isdhaafsanayeen weeye. Islaam Islaam ku duulay inaanu jihaad ka dhigno, dee Cabdiweliyo walaal kuma taallo kitaabka, Ilaahayna nama farin. Ilaahay idinma farin miya? Ha war nimankan anaa aqaano, wallaahi Garoway idinku soo gelayaan idinkoo axaadiista akhrisanayo dadka ku leh sujuudda sidan u dhiga ama weysaysta ama halkan kasoo bilaabee joojiya taa.
Oo diinta ka dhiga qaab isdifaac, ha qaab isdifaac oo haatan aad naftiina difaaci kartaan diinta u bedela. Waa iyagu siday ku tashadeen. Dabadeetana shuyuukhdii ugu waaweynayd ayaa soo fadhiisatay. Ilaan waa niman lagu yidhi diinta bedela, oo diinta waxaad ka soo dhex saartaan inay diintu odhanayso dagaalkani waa jihaad inay odhanayso, ee waxaad tidhaahdaane sidaa dhaha. Ee nimankii intay la soo fadhiisteen bay yidhahdeen, war yaadhehe, war ciidamada Puntland, war waa idin raagsan, war shacabku waa idin raagsan, war xabadda bilaaba, war rida, war nimanka laaya, war jannaa gelaysaan, war wallaahi sidanaa idiin dambaysa, war xuuralcayn baa helaysaan, war ninkiina dhintaa waa shahiid, war xitaa lagu tukan maayo. Wallaahi caynkaasuu lahaa, wallaahi wuxuu lahaa waa shahiid, war laguma tukanayo, war xabaalba uma baahna. Sababtay u leeyihiin laguma tukanayo iyo xabaalba uma baahna miyaad garanaysaan idinku? Kollayba waxay ogyihiin in meydku badanayo, inay ka yaacayaan, inaanay guran karaynin, inaanay Itaaliya awood u lahayn ay ku aastaan meydkooda sidii berigii dhaweytaba dhacday. Sidaa awgeed waa in laga sii dhaadhiciyo inamadaa hadhow ka soo yaaci doona meydka. Meydka aa ka soo yaacdeen umaba baahnayn in la aaso markii horeba, uma baahnayn markii horeba uma baahnayn in la aaso, ee dee shahiid bay ahaayeen. Haahey, waayo haddii kale inamadana niyad jabaya. Ciidamadaasi markay jabaan inta soo hadhaa dib u dagaalami mayso, way niyad jabayaan. Waxay is odhanayaan oo kii shalay dhintayba cidima xasuusan, cidima caawinin, meydkiisii waa laga soo cararay, maxaa markaa idina aa u dhimanaysaan? Waa su-aasha ay isweydiin doonaan. Dabeetana si ay siyaasaddaa u hirgeliyaan oo ciidamadaasi aanay weligood u niyad jabin ee ay is yidhaahdaan wallaahi hebel diintu u dhinta, wallaahi hebel wuu shahiidi, wallaahi hebel xuralcayn buu u tegey, wallaahi hebel tanuu sameeyey, ayay waxay sameeyeen inay dhallinyaradii ku yidhaahdaan nimankaasi in la maydho uma baahna, in waxa weeyaan la aaso uma baahna, kafan uma baahna, in waxa weeyaan meydkiisa la duwo oo meel baydhsan la dhigo uma baahna. Sidaasay shahiid ku yihiin. Subxaanaka yaa cadiim. Annagu odhan mayno fulaynimaduna heerkaana lama gaadho. Ninka iyaga xitaa fulayga ahi wuu soo cararaa unoo Hargeysiya Burco ku yimaadaa, iskumana xaaro. Waxa weeyaan diintana been kama sheego, kuma gabado, caqliyad xuna wareersanina ma bahaalayso. Laakiin waxaanu ognahay fulayga iyagu inuu geesigiina u dhigmo, fulayga iyagu inuu geesigiina u dhigmaanu ognahay. Okay, intaas waxay iga tahay inaan dardaaran iyo fariin iyo waxa weeyaan wax isku tus dhinacyo fara badana intaba aan bal hadda nimankaa dhinac walba wax ka tus. Fariinta ugu dambaysa aan dirayo reer Somaliland baanu diraya. Reer Somaliland waxaan idin leeyahay walaalayaal, maanta waxaynu u baahannahay midnimo, waxaynu u baahannahay qaranka oo la wada difaaco, waxaynu u baahannahay rag iyo hablo dhinta, waxaynu u baahannahay dhaqaale dhammaada, waxaynu u baahannahay qurba joog iyo qolqoljoogba. Akoonkaaga haafan haaf inaad u kala qaybiso oo haafna qaranka aad u sadaqayso iyo dalka iyo wadaniyadda, haafna waxa weeyaan aad naftaada ku sarfayf garayso. Waxaynu u baahannahay ninka shaqeeya inuu sidaasi lamida sameeyo. Waxaynu u baahannahay inaynu awood samaysano walaalayaal. 20 sano iyo something aynu 30 sano ku dhowaad aynu dowlad ahayn. Waa nasiib darro in hubka aynu haysanno iyo hubka Soomaaliya haysataa isku mid yihiin maanta. Waa nasiib darro hubka aynu inagu haysanno iyo hubka Soomaaliya haysataa inay isku mid yihiin, waa nasiib darro. Waynu ka tababar fiican nahay, waynu ka tayo fiican nahay, waynu ka raganimo badan nahay, waynu ka aqoon iyo garasho iyo dhulba fiican nahay, waynu ka dhinac walba ka wanaagsannahay, laakiin inayba ina soo haybadeystaan may ahayn. Innaga halkaa isdhignay baan idin leeyahay. Waxaan se dardaaran idiin siinayaa, maanta jaanis fiican baynu haysanaa, inaynu jaaniskaa ka faa'iidaysanaan dardaaran idiin siinaya. Waxaan idiin siinayaa inaad ciidamada qaranka taageertaan oo la shaqaysaan, inaad akoonadiina furtaan. Yurub inta joogta ay gaar u bahalayso, Maraykan inta joogta ay gaar u qabsato, Somaliland inta joogta ay gaar u qabsato. Even waxaan fariintan ku dirayaa inamada wasiirada ka ayaa u shaqo tegay Xamar ama hay-adaha u shaqeeya Xamar jooga, laftigiina welcome baanu idin leenahay. Waxaad soo ogaataan shaqaale noo jooga bartaasaatiin, safiiraatiin. Nimanka siraha aanu ka helayno iyo waxa ay samaynayaan waa idinka. Hamoodina inaanu idin caayayno ama idin habaarayno ama xumaan idin hayno. Waxaanu idin leenahay shaqo wacan baa qaranka u haysaan, shaqo fiican baa qaranka u haysaan baanu idin leenahay. Halkaa inaad ka jabisaan cadowga oo wax kasta oo shaxa oo ay soo dhigayaan ka fashilisaan oo aad waxa weeye ka hujuumtaan, even kula doodaan dantooda oo aad ka leexisaan, aad baa ugu mahadsantihin, aad iyo aad iyo aad baa ugu mahadsantihin. Waa inamada Soomaaliya jooga ee reer Somaliland ee shaqaalaha ah, ee shaqa abuurka halkaa u tegey ee shaqaysanaya.
Waan u mahad celinayaa runtii. Waxaan u arkaa inay geesiyaal qarankooda u shahiidaya yihiin. Uma arkaa in nacas lagu shaqaysanaya raggaasi ay yihiin. Waayo waxaan ogahay in sir walba oo cadowgu soo dhigayo ay barteeda ku fashiliyaan. Waa wasiiro, shirka golaha wasiiraday soo fadhiisanayaan maanta, berri toolana anay la soo hadlayaan ama nin kale ama waxa weeyaan Somalilanderka, waxay leeyihiin waxaasaanu go'aaminay oo halkaa iyo halkaasaanu ku soconnaay, hadda la socda, hadda la socda bay leeyihiin. Waa safiiro meesha ii jooga, waxay ii soo gudbinayaan sir badan oo aanan heli lahayn haddii aanan iyagu ii joogi lahayn. Ma heleen haddii aanan waxa weeyaan sirtaa haddii aanan iyagu meesha ii joogi lahayn. Ugu dambayn idinka waxaan idinku dardaarmayaa inamadiina shaqo tegay ha caayina, ha maagina, ku ammaana, ku dhiirigeliya. Keliya waxaad fartaan inayna ka seexanin danta ay halkaa u joogaan, danta ay halkaa u joogaan iyo shaqada qaranka inaanay ka seexan ee ay si wacan u gutaan ayaan waxa weeye idinku dhiirigeliya idin leeyahay. Waxaan aada ugu hambalyeynayaa ninka la yidhaahdo Maareeye, ninka la yidhaahdo waxa weeyaan Maxamed Cumar Carte iyo rag fara badan oo la mid ah inay geesiyaal yihiin, geesiyaal reer Somaliland ah oo aan ku sifayn karo inay mujaahidiin yihiin ayaan aad iyo aad iyo aad ugu hambalyeynaya. Sababto ay tahay waxaan ogaaday shaqo fiican oo ay hayaan baan ogaaday. Intii aanan siyaasadda wax badan ka fahansanayn waxaan is odhan jiray waxa qurunka ah way idin ceebeeyeen, sharaftii bay idinka qaadeen, bal maxaa dhex dhigay meeshan aan laga doonaynin ee aan xil laga siinaynin ee aan laga sharfaynin ee maxay sharaftoodii iibsadeen, saasaan odhan jiray. Laakiin waxaan ogaaday iminka in ay shaqo qaran oo miisaan culus leh hayaan. Wasaaraddiisa ee waxa weeyaan Maareeya iminka uu haysto ee wasaaradda leedo maxay ahayday walba waxaa iyo maalgashiga. Waxaan ogahay in wasaaraddaasi hagardaamo kasta loo soo diro Somaliland ay joojiso oo off ka dhigto. Hadda baleega. Sidoo kale wasaaradaha ay maamusho ama wada shaqaynta ay la leeyihiin ayna ka ogolaanin in wax Somaliland lagu hagardaamaynayo halkaa lasoo mariyo. Hadda taasi ma waxtar baa mise waa nacasnimo iyo fawaaxish? Waxaan leeyahay wax fiican baad qarankaaga u qabata, annagaa ku garab taagan, annagaa kugu abaalmarinayna, annagaa kuu og, annagaa kule hore u soco, haahey hore u soco, annagaa kule. Waxa weeyaan siyaasaddeedu waa sidan iyo sidan. Soomaalidu inay ku dhex wareertaa loo baahan yahay, inay Soomaalidu ku dhex wareerto ayaa loo baahan yahay. Waayo siyaasadda ninka raggaa in la fahmo ma fiicna. Haddii qorigaaga la qabto ayar baa xudunta laguu siibaya, dabeetana nothing baad noqonaysaa, waxaan jirin. Waxaan barnaamijka kusoo gebagabaynayaa, Allaha idin barakeeyo, qarankeenna Allaha barakeeyo, nabad iyo barwaaqo iyo horumar ayaynu rajaynaynaa. Isku duubni baan idinka baahanahay, wada shaqayn. YouTube-keenna booqda, janalkeenna waa ka halkaa ku qoran, linkigaa kusii dhufta, subscribe dhaha, wararka Jamhuuriyadda qaranka barakaysan iyo cadowgeenna ceebtiisa intaasunbaa laga helaa, wax kale lagama helo. Waxaa laga helaa wararka qaranka Jamhuuriyadda barakaysan warkeeda wacan iyo ceebaha cadowgeennu leeyahay. Waayo labadaasi way isku lameeyin. Mar haddaan horumarka Somaliland ka shaqaynayo, waa inaan niyad jebinta cadowgana ka shaqeeyo. Labadaasi waa laba siyaasadood oo wada socda, runtiina iswaafaqsan, guulna lagu gaari karo si qunyar. Waxaan jecelahay insha Allah mustaqbalka dhow in siyaasadda Soomaaliya ka dhex jirta Somaliland in badan bay ka xidhxidhnayd, in badan baynaan faragelin ku yeelanin oo ay ahayd inaynu inagu faragelin ku yeelanno. Halka ay Carabi faragelin kaga yeelanayso, halka ay Etoobiya faragelin kaga leedahay, halka ay Jabuuti faragelin ku leedahay, innagoo Somaliland inaynu faragelin ku yeelannabaa fiicnay. Simay u fiican tahay? Waxay u fiican tahay xildhibaanada ay igu yidhaahdeen aday ku matelaan oo halkaasay kuu joogaan, waxaaba fiican inaan anigu u dirsadaba. Hadaba dhegaysta, inaan anigu xulo oo rag maskax le u geeyo oo u dirsado oo siyaasadaydu bartaa ka dhex shaqayso anigaan ogolayn iyaga ayaa fiican. Maxay raggaasi kasban karaan? Waxay kasban karaan in allaaliya intay ehelnimo ku kasbanayaan, ama Dir ha noqoto, ama Irir Samaale ha noqoto, ama dhinac kale ha noqoto. Intaas oo dhan bay kasban karaan. Waxay kasban karaan oo ay riixi karaan oo hujuumi karaan inta cadowga ku ah Somaliland ayay hujuumi karaan oo riixi karaan oo siyaasadooda fashilin karaan, inaanay shaqayninna ay tusi karaan. Waxay halkaa inooga samayn karaan awood, xulufo iyo garab adag oo siyaasadeed. Waxaynu la shaqayn lahayn markaa hadday noqoto maamul gaara iyo hadday noqoto maamul guudba ka Soomaaliya ka jira ee dhabta, innaguna dan kastoo aynu leenahay baynu ka fushsan lahayn, hadday tahay ictiraaf, Hadday tahay wadahadallada oo la bahaleeyo, hadday tahay heshiis wanaagsan, hadday tahay walaalnimada oo shaqaysa, waxaasoo dhan ayaynu waxa weeyaan inaguna aynu fushan lahayn. Mar dambe dhici mayso inaan geed cidlaa ku xidhnaado, inaan gidaar cidlaa isku soo oodo, inaan idhaahdo Soomaaliya baddeeda yaynaan gelin, wanaag iyo xumaan midna yaynaan ku darsanin, sidan aynu samayno, halkaa aynu taagnaano. Ma dhacayso. Adduunyada aan wax weydiisto oo qura. Waxaan ka dhex baadhayaa iminka laga bilaabo kuwa aanu walaalaha nahay, kuwa aanu wada dhalanay, kuwa aanu ehelnimada iyo soomaalinimada wadaagno, kuwa aanu waxa weeye wax isku darsan karno, waxna kala qaadan karno, ayaan siyaasad iyo walaalnimo iyo ehelnimo intaba isugu darayaa. Shax macaan oo qurux badanna waanu ciyaari doonaa annaga iyo saaxiibadayada dhinaca koonfurta noo jooga iyo walaaladayada aanu ku leenahay iyo garabkayaga xaggaasi. Waxaanuna idin tusaynaa mustaqbalka dambe in wax weyne ay isbedelaan, in siyaasaddii xidhxidhnayd ee afarta inaan WhatsAppka ku wada hadli jireen ee ay odhan jireen hebel baa Kenya tegay ee Aadan Barrow hebel ee hudheelka u diid, madaxweynaha Kenya ka dacwee, wasiirka arrimaha gudaha waxaad ku tiraahdaa xaflad ma qabsan karo, booliiska ninka haysta ee waxaweeye la hadal, arrimaha noocaasa Aadan Barre Ducaale loogu sii dhiibi jiray. Waxaanu tusaynaa Aadan Barre Ducaale inaanu Kenyaba ka shaqaynin ee annagu aanu ka soo saaranno xildhibaano reerkayaga matela oo siyaasadayada fuliya. Cid nagaga badanina ma jirto Kenya. Kenya dadka degan yaa ugu badan? Dad Soomaaliya baa laga dhaadhiciyey, Ogaadeen baa ugu badan. Waa been, waa borobagando, waa waxayna waxba ka jirin. Anaa run wallahi idiin haya. Kenya 1960kii, xilligii aana Soomaaliduba gobonimada qaadanin, waxaa deganaa qoomiyado Dira oo Isaaq leh, oo Biyamaal leh, oo Ciise leh, oo Samaroon leh, oo cid walba leh. Madaxweynihii Kenya ugu horreeyey ee xornimada usoo qaaday, Jomo Kenyatta, wuxuu la shiray oo gobollo dhan oo ay degan yihiin uu ka sheekaynaya, YouTube-kana aad ka heli karaysaa, uu ku tilmaamaya markaa inay yihiin elderskii ama odayaashii reer Sheekh Isxaaq ee ku noolaa Kenya. Haddaba lu fiirsada, waa 1960kii markay dalalka Afrika oo dhan xornimada qaateen. Xaggee markaa Ogaadeen ku joogay? Luuqadda Ingiriisigaba may aqoon, cid lamay hadli karayn, mabay joogin dhulkan laguu sheegayo. Maanta iyagaa doortay, dadka iyagaa dhulkaa joogaa doortay. Waa dad bilaa qabyaalada oo xitaa aan af Soomaaliga aqoonin oo af Kukuuyo kugula hadlaya iyo af kale iyo afafka Kenya laga adeegsado. Laakiin markaanu ku tallaalno ee barna iminka, markaanu xidhiidhka ballaadhino, sidaa u dagaalamaysaan si lamida markaanu idinla dagaalano, bal hadda keena badan iyo keena bilaa awooda iyo keena bilaa siyaasadiiba bannaanku u soo baxaya. Dabadeetna waxay noqon laga bereyba laga bedi, laga bereyba laga bedi. Aad baan idiin salaamayaa, waxaan idin leeyahay noolaada.